Wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Maxad Cismaan Buuri ee ayaamahanba booqashada shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo. Waxaana wasiir ku-xigeenku intii uu joogay magaalada Ceerigabo uu booqday xarumaha hay-adaha sharciga ee gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka oo ka hadlay xafiiska xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag ayaa tilmaamay ahmiyadda xafiiskan ugu fadhiyo gobolka Sanaag.
Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, arrinkan xafiiskani waa maamul daadejin iyo inaynu culays badan ka qaadno maxkamadaha, leanno waana dee arrin ay hayn jireen, maxay ahayd, salaadiinteenna iyo cuqaasheennu. Taasuun baanu idiin tababaray si dee shuruucda iyo, maxay ahayd, wixii hadafka aynu ka leenahay aynu dee isla qaadano, aynu isla baranno. Kolkaa waxa weeye dadkana waxaynu ugu shaqaynaynaa inagu bilaash, bilaa lacag baynu ugu shaqaynaynaa. Wixii aydu idinku qaban kari weydeen la gudbinayana, ruuxa waxaynu siinaynaa looyar bilaasha oo u ashtakooda oo xaqiisa raadiya.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa xusay in xafiiskani uu wax weyn ka tari doono arrimaha khilaafaadka gobolka.
Markaa gobol ahaan iyo maamul ahaanna waa la shaqeynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada guud ahaan gobolka Sanaagna waxaan u sheegaynaa xafiiskan inay iyagu leeyihiin, wasaaradda cadaaladdu gacanta ugu hayso, wixii lagu galo ama gartii lagu naqaana ay tahay mid la mida taa maxkamaddu naqday oo aan ka duwanayn, sida sifo sharcina aanu ugu, maxaan ku rahdaa, aqoonsanahay oo aanu ku tixraacayno qaraaradeeda iyo go-aamadeeda. Haddaanu maamulkii gobolka nahay iyo fulintiina aanu insha Allah bismillaahi kariim ku hirgelin doono haddii Alla idmo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan.
Laakiin meesha waxaa lagu hayaa waxa weeyaan dee gar bilaasha oo looyaro bilaasha, haddii allaba kure kiisas fudud, kiisaska kuwii madaniga ah.
Intii wax badan baa qabsoomay, insha Allah. Dad loo garnaqay baa jiray oo hawshaasi dhammaatay, kuwa haddan kiisaskoodii yaallin baa jira oo la sugayo.
Xafiiskan intuu furnaa wax badanna way noo qabsoomeen, waxyaalo badanna, shaqooyin badanna haddeer waa wadnaa. Dhowr iyo toban kiis baa soo galay. Dhowr iyo tobankaa kiis ee xarunta soo galay way kala duwanaayeen. Qaar waxay ahaayeen, maaragtay, khilaaf yaroo fudud oo dadka u dhexeeyey. Qaar waxay ahaayeen dad, maaragtay, xafiiska rabay, maaragtay, inay warbixin ka helaan. Qaar waxay ahaayeen dad, maaragtay, xafiiska ka aaminsanaa, maaragtay, deymaha iyo waxyaalaha dadka isku leh, bal inuu xafiisku fududayn karo, qaar sidaa u fahmay oo maaragtay.
Ujeedada kormeerkayguna wuxuu daarnaa un xaaladda indheindheynta mataqaanaa bahda cadaaladda, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda adeegyada ay ka qabato gobolka, iyo sidoo kale xaruntan wasaaraddu ay furtay dhowaan ee ah xalinta khilaafaadka inaanu qiimeyno.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.